Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa meeshan derbiga ku wareegsan yahay, waxaana ka dhisan guryo jiingada ah. Cabirka waa taranta berfinti. Laamiga wuxuu ka haystaa
Jidcadka wuxuu ka haystaa 30, laamiga 20 ka haystaa.
Laamiga wuxuu ka haystaa 20, jidcadkana wuxuu ka haystaa 30. Meeshan waa laami, waa laamiga isbartiibada. Wuxuu ku dhawaa isgoyska oo isbartiibada, dabaqa isbartiibada waa kaasaa hoteelka. Hala soo dhowaado. Waa xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Laamiga toos u saaran waa Brema laami. Laamigan waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Isbartiibada waa tanaa, waad aragtaan. Hala soo dhowaado. Waa meel maasha Allah ah. Qiimaha lagu rabo meeqa waa?
200 iyo
250 ayaa lagu rabaa. Jihadana waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waa mahadsantihiin. Laamigana waa kanaa, isbartiibada dhinaca kasoo horjeeda waa kanaa, gurigana toos uga soo horjeedo.
Waxaan kaa rabaa mintii barkuusha goorma loo gadaa macnaha meesha qaxootiga
Guryahana ku yaallo.
Haa, gooni u gaday.
Qiimaha 250,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa meeshan derbiga ku wareegsan yahay, waxaana ka dhisan guryo jiingada ah. Cabirka waa taranta berfinti. Laamiga wuxuu ka haystaa
Jidcadka wuxuu ka haystaa 30, laamiga 20 ka haystaa.
Laamiga wuxuu ka haystaa 20, jidcadkana wuxuu ka haystaa 30. Meeshan waa laami, waa laamiga isbartiibada. Wuxuu ku dhawaa isgoyska oo isbartiibada, dabaqa isbartiibada waa kaasaa hoteelka. Hala soo dhowaado. Waa xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Laamiga toos u saaran waa Brema laami. Laamigan waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Isbartiibada waa tanaa, waad aragtaan. Hala soo dhowaado. Waa meel maasha Allah ah. Qiimaha lagu rabo meeqa waa?
200 iyo
250 ayaa lagu rabaa. Jihadana waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waa mahadsantihiin. Laamigana waa kanaa, isbartiibada dhinaca kasoo horjeeda waa kanaa, gurigana toos uga soo horjeedo.
Waxaan kaa rabaa mintii barkuusha goorma loo gadaa macnaha meesha qaxootiga
Guryahana ku yaallo.
Haa, gooni u gaday.
Qiimaha 250,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa meeshan derbiga ku wareegsan yahay, waxaana ka dhisan guryo jiingada ah. Cabirka waa taranta berfinti. Laamiga wuxuu ka haystaa
Jidcadka wuxuu ka haystaa 30, laamiga 20 ka haystaa.
Laamiga wuxuu ka haystaa 20, jidcadkana wuxuu ka haystaa 30. Meeshan waa laami, waa laamiga isbartiibada. Wuxuu ku dhawaa isgoyska oo isbartiibada, dabaqa isbartiibada waa kaasaa hoteelka. Hala soo dhowaado. Waa xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Laamiga toos u saaran waa Brema laami. Laamigan waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Isbartiibada waa tanaa, waad aragtaan. Hala soo dhowaado. Waa meel maasha Allah ah. Qiimaha lagu rabo meeqa waa?
200 iyo
250 ayaa lagu rabaa. Jihadana waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waa mahadsantihiin. Laamigana waa kanaa, isbartiibada dhinaca kasoo horjeeda waa kanaa, gurigana toos uga soo horjeedo.
Waxaan kaa rabaa mintii barkuusha goorma loo gadaa macnaha meesha qaxootiga
Guryahana ku yaallo.
Haa, gooni u gaday.
Qiimaha 250,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa meeshan derbiga ku wareegsan yahay, waxaana ka dhisan guryo jiingada ah. Cabirka waa taranta berfinti. Laamiga wuxuu ka haystaa
Jidcadka wuxuu ka haystaa 30, laamiga 20 ka haystaa.
Laamiga wuxuu ka haystaa 20, jidcadkana wuxuu ka haystaa 30. Meeshan waa laami, waa laamiga isbartiibada. Wuxuu ku dhawaa isgoyska oo isbartiibada, dabaqa isbartiibada waa kaasaa hoteelka. Hala soo dhowaado. Waa xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Laamiga toos u saaran waa Brema laami. Laamigan waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Isbartiibada waa tanaa, waad aragtaan. Hala soo dhowaado. Waa meel maasha Allah ah. Qiimaha lagu rabo meeqa waa?
200 iyo
250 ayaa lagu rabaa. Jihadana waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waa mahadsantihiin. Laamigana waa kanaa, isbartiibada dhinaca kasoo horjeeda waa kanaa, gurigana toos uga soo horjeedo.
Waxaan kaa rabaa mintii barkuusha goorma loo gadaa macnaha meesha qaxootiga
Guryahana ku yaallo.
Haa, gooni u gaday.
Qiimaha 250,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa meeshan derbiga ku wareegsan yahay, waxaana ka dhisan guryo jiingada ah. Cabirka waa taranta berfinti. Laamiga wuxuu ka haystaa
Jidcadka wuxuu ka haystaa 30, laamiga 20 ka haystaa.
Laamiga wuxuu ka haystaa 20, jidcadkana wuxuu ka haystaa 30. Meeshan waa laami, waa laamiga isbartiibada. Wuxuu ku dhawaa isgoyska oo isbartiibada, dabaqa isbartiibada waa kaasaa hoteelka. Hala soo dhowaado. Waa xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Laamiga toos u saaran waa Bireme laami. Laamigan waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Isbartiibada waa tanaa, waad aragtaan. Hala soo dhowaado. Waa meel maasha Allah ah. Qiimaha lagu rabo meeqa waa?
200 iyo
250 ayaa lagu rabaa. Jihadana waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waa mahadsantihiin. Laamigana waa kanaa, isbartiibada dhinaca kasoo horjeeda waa kanaa, gurigaana toos uga soo horjeedo.
Waxaa kaa rabaa intii barkuusa goorma loo gadaa bacaha meesha qaxootiga
Guryahana ku yaallo.
Haa, gooni u gaday.
Qiimaha 250,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa meeshan derbiga ku wareegsan yahay, waxaana ka dhisan guryo jiingada ah. Cabirka waa taranta berfinti. Laamiga wuxuu ka haystaa
Jidcadka wuxuu ka haystaa 30, laamiga 20 ka haystaa.
Laamiga wuxuu ka haystaa 20, jidcadkana wuxuu ka haystaa 30. Meeshan waa laami, waa laamiga isbartiibada. Wuxuu ku dhawaa isgoyska oo isbartiibada, dabaqa isbartiibada waa kaasaa hoteelka. Hala soo dhowaado. Waa xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Laamiga toos u saaran waa Bireme laami. Laamigan waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Isbartiibada waa tanaa, waad aragtaan. Hala soo dhowaado. Waa meel maasha Allah ah. Qiimaha lagu rabo meeqa waa?
200 iyo
250 ayaa lagu rabaa. Jihadana waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waa mahadsantihiin. Laamigana waa kanaa, isbartiibada dhinaca kasoo horjeeda waa kanaa, gurigaana toos uga soo horjeedo.
Waxaa kaa rabaa intii barkuusa goorma loo gadaa bacaha meesha qaxootiga
Guryahana ku yaallo.
Haa, gooni u gaday.
Qiimaha 250,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa meeshan derbiga ku wareegsan yahay, waxaana ka dhisan guryo jiingada ah. Cabirka waa taranta berfinti. Laamiga wuxuu ka haystaa
Jidcadka wuxuu ka haystaa 30, laamiga 20 ka haystaa.
Laamiga wuxuu ka haystaa 20, jidcadkana wuxuu ka haystaa 30. Meeshan waa laami, waa laamiga isbartiibada. Wuxuu ku dhawaa isgoyska oo isbartiibada, dabaqa isbartiibada waa kaasaa hoteelka. Hala soo dhowaado. Waa xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Laamiga toos u saaran waa Bireme laami. Laamigan waa laamiga Jeneraal Daa'uud. Isbartiibada waa tanaa, waad aragtaan. Hala soo dhowaado. Waa meel maasha Allah ah. Qiimaha lagu rabo meeqa waa?
200 iyo
250 ayaa lagu rabaa. Jihadana waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waa mahadsantihiin. Laamigana waa kanaa, isbartiibada dhinaca kasoo horjeeda waa kanaa, gurigaana toos uga soo horjeedo.
Waxaa kaa rabaa intii barkuusa goorma loo gadaa bacaha meesha qaxootiga
Guryahana ku yaallo.
Haa, gooni u gaday.
Qiimaha 250,000 macal dalaal iyo heshiis.